Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta le, meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye. Waxaan iska waaninayno, isku dhiirigelinayno. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dadkii waxay soo dhiibanayaan message aada u fara badan. Intii aan ka gaaro ayaan dhiirigelinteeda soo gelin doonaa qadka. Allahna barakee dhammaan oo aan aqaano, intii aanan aqooninne Allaha igu duwo wax kheyr loon idiin tilmaamo ood adinkuna dhiirigelin kasii dhigataan. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Marka hore waxaa ka hadlaynaa wuxa uu xaalku yahay, dabadeedna waxaan gelin doonaa commonka iyo waxa yaalo. Commonkaana hadda joogno waayaa iyo waxa yaalo. Mararka qaarna waxaan dhex gelin doonaa aniga gaar iyo gooni walaalaha waxay iisoo weydiistaan. Marka dadka channelka ku xiran ee subscribe-ka saartay, gambaleelka furtay oo wixii soo galaba ee usoo dhacayaan ayaa iskale. Allaha barakeeyee. Commonkan loo aqrinayo ama su-aalaha looga jawaabayo ama dhiirigelinta. Soo qofku waa xor, wuxuu rabo weydiin karaa wixii macquul ah oo macquul ah ee ummadda lala hor imaan karo ayaan kasoo jawaabayaa. Raali ahaadaya, xoogaa yar xabeebaan dareemayaa, codka ee culus. Soo dhawaada. Hadalka hakad hadduu kala galo, xoogaa boosaan galeynaa, kabacdina waa sii wadeynaa. Soo dhawaada. Codkayga haddaa fahmi weyseen, xabeeb yara ay hayso, saasaa la arkay. Alxamdulilah, sideeda kale waa fiicanahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Channelkan saaxiib haddaa la tahay, fadlan comment aa dhaafaysid, comment qurux badan dhaaf. Comment haddaa awoodid dhiirigelin leh ee love leh ee like dhaaf. Commentka qaldan aniga waxaa ogtihiin, Ilaahay baa wax oga, intii igu xirneyd muddo meeshaan waqti dheeraa fadhina. Marka dabcan da'du waa isbedeleysaa. Dad badan oo YouTube-ka iyo meelaha ku arki jirteen way soo yara gagaboobeen, sawdku maamwaanan waa lasoo galgalay. Marka soo dhawaada. Comment negative haddaa arko, qolka qabowga u diraa qofkaasna, mardaba comment ma dhigi kara channelka. Soo haddaa ganuunac ku qabto ama aniga waxaan ka hadlaa aa nervous ku noqotay, anigu ma dhihi kari kulligiina ay wada jeceshihiin, ma dhihi kari. Ilaahan ka rajeynayaa inaa i jeceshihiin, saa idin jeclahay. Laakiin qofka aniga ugu yara kacsan, zib afdaboolan dahab, gadaal u deg see. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Duqdi baan nervous ku qaaday, duqdi baan xoogaa nervous ku qaaday. Haddaad soo boodod, commentka soo gasho, qolka qabowgaan dalaq ku siinaa, waa kama soo noqdaan. Halkaasaa qabowga kugu dilaya, jacket sii qaado. Waa kaa naxaa, hooyadaa oo kalaanahay. Khayr Allah idsi. I love you so much. Walaalaha commentka noo dhaafaan rabaa inaan kormaro arrinka aan ka hadlaa. Markaan ka hadlo goosgoos waaye, ma kusii dheerdheeraan karo, live ma aha, ila garo. Dhegeysi wanaagsan. Haye, waxaa noo soo socda barnaamijyo special ah. Barnaamijyadaas waxay taabanayaan runta Ilaahay wax runaha noo dhiibe ah. Waxaa la yidhahdaa barnaamijyadaas 40+ and special care. Isla tacaalka soo socdo iyo kan hadda socdoba waa hayga reebin. Gabdhaha fadhiyo waa soo wad sheekada. Marka 40+ and special care waxaa loogu talagalay gabdhaha 40-ka ama gaaray ama ku dhow ee galabgalab dareemaya ee raba in la toosiyo. Dhabaha igu ridaa la yidhaha programkan. Marka gabdhahaas aa loo adeegi doonaa. Marka adeegyadooda waxaa laga yaabaa inay noqdaan hadallo aadan hore u maqal, nafaqa aadan hore u arag, adeegyo u baahan labalaab, full care. Programka kale waxaa la yidhahdaa 1 + 1 equal 2, su-aaliya jawaab, Q&A. Marka gabdhihii waxay qabaan su-aal, waxayna rabaan jawaab. Anigana waa idiin sheegay waxaanan aqoonin oon garanaynin. Ilaahan ka rajeynaynaa adiguna inaad meel kale ka hesho. Allaha kuu sahlo, hadday dhakhtar kaa jirto, hadday culimo kaa jirto, hadday dhinac kale kaa jirto, Allaha kuu sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Arrinka kale waxay tahay dhibka taagan runta ka sheeg. Brograamkaas waa brograam Qofka wuxuu ka cabanayo la raba in runta laga sheego, waayo dheriga maxaa kuleelka ka keenaya layiri? Karka dabka hoos yaalaa ka keenay. Marka dadka raba inay waanada dhegaystaan, dhibaatooyin badanaa jira dhahayo, dhibaatadan ma in loo rogmaa, dagaalaan geli rabaa, furiinaan geli rabaa, waxaan ka baqaa inaan qofkan ku naar tago. Ilaahay baa og wax lagu naar tagaa, laakiin dadka soo cabanayo ee qabtaa ceeshayda ah, bal in brograamkooda runta laga sheego. Waxna waa kabadbadiis oo bunkaa biyaha laga badinaa, waxna waa wax jira oo lagu qalliban yahay. Ilaahay kheyra keene. Marka waanooyinka iyo brograamada iyo wax haddaa ku tixan tahay, arrin yara adag hadduu ku soo galo, adiga horta bal wixii shar Ilaahay ka magan gal, hana diiminoo ha ma aragta laqwiyin, zib afkaaga qabso, ilyaha dhegdha, wixii dhibe wixii khayrana Ilaahow noo birbiri dheh. Laakiin ish, waxaasoo kale wax maaha, if iska dhaaf, waxaa waa dhammaatay. Maanta waxaa lagu jiraa wax aad is leedahay talo ma mucjisaa, ma adduunyo gadoonaa, tanoo kaleba ma jirta adduunka. Marka meeshaana waa meel waano, waanadana waad ogtihiin, wax walbaa u baahan, cid walbaa u baahan. Soo dhawaada. Marka brograamadu hadday yara kululaadaan, cirka isla maraan, adkaysigeeda lahow. Meeshan waa 18 and over, sidii maaragta loo yiraahdo filimaanta over 18-ka basaa arki karo. Anigu channelkan cawro soo dhigimaa, dhibaato kale iyo ceeb la keenimaa, laakiin hadallada qaarkood waa mashiin adag, waayo aniga keliga igama imaanin, dunida daafaheeda dadka dhaqmahaa soo dirsade. Waxyaabaha qaar ee dadka talada ka rabaan haddaad maqasho, waxaad leedahay boliiska hala waco, boliiska hala waco. Waana wax yaroo haddii si loo fiiriyo shaydaankoo layska naaro unu baahan. Waa ku kaasaa. Marka qofkii nasiib ku helo ee channelka dhagaysto, waxaan ka hadlayna anfacdaan, Allah idiin barakeeyo. Wuxuu hal maaha, laba maaha, saddex maaha, waa uun variety, waa kala duwan yihiin. Tala tusaale nafaqo ayuu kusoo biyo shubtaa. Tala waatii Ilaahay, brograamka Dabiib iyo Dadaal. Brograamkaasna waxaa la weydiistaa wax aad u fara badan, iyadoo la raadinaa xal, hadday tahay wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado iyo wax fikrada ah oo dhiirigelin ah. Soo adiguna dhagayso, dhuux, dhuuq, dhaqaaq. Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Waxaan galaynaa commentka insha Allah. Waa commentka hadda fadhino, commentkaa hadda fadhino, adiguba waad geli kartaa. Dadku waxay usoo galayaan by daqiiqad daqiiqad. 8 second ago waa lasoo gala, ujeediin sax? 8 second ago waay. Gabadha ku jirto waxaa la yidhahdaa Xabiibo, Xabiibe Cabdi. Waxay tiri: "Wacalaykum asalaam, maasha Allah, jasaaka Allaahu khayr." Love badanayna siisay, khayr Allah siiyo. Iyo waxayna siisay ubax. Loveka dhinaca ka dilaacsan, Xabiibooy, mustaqbalka iska reeb. Kaas wuxuu tabanaa jacayl iyo muxubo iyo yaa dhankuu raba ha noqdo, waxaad rabtaa jeclaan kartaa, I don't know. Laakiin xagga oo love loveka hadduu yahay, ma ogyahay, ha laga hadlo maad ka wadaa. Laakiin haddaad iska soo qaadday waa love, iska soo dhufso, ka leexo. Dadka maaragtay ama lala guursaday ama maaragtay odagii meel fog ka jiro, shaki waswaaska qabo, yaa jacaylka maaragtay dhinaca iskugu duumeynin, laakiin shukaansi qoto dheer iyo walaahi dadka iska daba ordaya, maaragtay howlahaas energyga u baahan aa soo qaata. Xabiib, waa iga talo, hadda iska dhaaf, meeshiisaa noo yaallo, ha kasoo daba carino, hadda liidin. Lovekii like-gaan siinaa qofkaan meesha ku arko, laakiin mustaqbalka anigu uma soo dhufsadeen haddaana muraad kale aana lahayn. Soo dhawaada, maasha Allah. Deeqa Maxamed waxayna siisay love badan, maasha Allah, waad ujeediin iyadana love ii like-gaan ku siiyey aniguna, maadaama aan meesha hoose kugu arkay. Haye, Deeqa isla soo noqotay, iyadana waxay tiri: "Maasha Allah, maama waano, maama waano macaan, Ilaahay ha ku xifdiyo, wax badan ayaan kaa faa'iiday wallaahi, khayr Allah ku siiyo." Jazaaka Allah, jazaaka Allah, abri macaan, faa'iid oo farax yaa oo faa'iid oo farax maama. Dhammaantiinba wax laga faa'iida anna Allah iisoo dhiiba, maasha Allah, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr. Haye, Shukri Cabdi waxay tiri: "Maasha Allah, maama waano macaan, khayr Allah ku siiyo." Adigana sidoo kale, dhammaanteenba aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Labadan beri commentka idiima aqrinin. Commentka isku qaad, beautiful comment noo dhig, love noo raaci. Waa ku kaasaa waxaan ka arka oon meesha un inta ugu horeysa oon aqri karo.
Haye, waa isla Shukri waxay tiri: "Assalaamu calaykum haba, see tahay? Magaca noo sheeg." Magaca waxa waa shaygan, waa shayga ma qaad qaadi kara, gloves ma yaalo. Waa Shilajit, waa Shilajit, Shilajit. Where is Shilajit? Waa geliye habaryar, commentka waa geliye. Farta haddaa ku fiiqdo isla kaliibka maanta waa idin siinaye. Maanta maalintaa ducada rabna waa ii duceeye, noo duceeye. Waa ii jeedi inaan kala yara buubuusanahay, yaa buusbuusina ah, waa ii jeediina. Where is Shilajit? Qadkaa maba soo dhigin miyaa Shilajit? Habaryar, waa Shilajit, meeshuu ku jiraa. Kheyr Allah ku siiya. Nafaqooyinka kale ma soo gelinin, laakiin ila garta adinka xoogaa duqaanahay. Habaryar macaan, waa kuu sheegay, meeshuuna kuugu jiraa. Farta markaa meesha ku fiiqataabo, inboxka hoose gal, kabacdina Amazon ka doono, insha Allah Ilaahay daawa kuugu daro. Laakiin habaryare, waa inaad xaaji macu haysataa, keligaa waa waalo, waa wareer, ilaahna waaline. Uma Nuhaal, Nawaal mahaya, Nuhaal, Nuhaalna ma jiraa? Yaa Nuwaal aa maqli jiree. Nuhaal loofayna siisay, laakiin qeybaa dhinac ka jaban. Gabdhihii dhan loofka jabanay wataan. Ma ogi, ma ogi, jacaylka 2021 waa iska special. Haye, Kaali Axmed, Kaali Axmed waxay tiri: "Maa macaanto," waxay tiri, ha u bixin ama ha isku mashquulin qofkii yiri Soomaaliga Soomaali Soomaaligaaga ha Soomaaligaaga ma fahmin, asagoo Soomaali ah camal. Okay, haye, aniga marka la dhaho "Soomaaligaaga ma fahmin", hadda xoogaa waa iska yureeya, waa iska yaceeyaa, laakiin waagi hore waa naxi jiray. Waxaa dareemi jiray like Soomaalida in layga xiga camal, like, yeah, your Somali is better than mine. So hadda okay, waa iga leexaan dhahaa, orod iga tag. Inaa isoo fahantaad ila soo xiriirto, maxaad igala soo xiriiraysaa haddaadaba i fahmeyn? Iga leexo, iga leexo. Jamiila, Jamiila waxay tiri: "Assalaamu calaykum maam waano." Love badan waa nala siiyey, maasha Allah, iyo macmac iyo wax walba iyo suul iyo like lasuu keena dhuftay. Kheyr Allah ku sii jecliyaa dadka saas ii dhiirigeliyo, noo dhiirigeliyo. Okay, Xaliimo 10 Cimraan waxay tiri: "Assalaamu calaykum maama qaali. Maamo, jadwalka hee ma la bedelay? Waxba ma arko nafaqooyinka aad tilmaamaysid." Habaryaree, haa, cashiraa baxooyo, ila talidaan afka aan kaaga sheega dhegeyso, laakiin hunguriga aan tilmaamayo, nafaqooyinka oo cashirka ah, dad hoos fadhiyaa loo geynoyaa, dadka specialka maaragtay, VIP da, madax sare yaa dadka oo dabiibka galay oo ii adeeg i dhahay aa loo adeegoyaa. Annaka bannaankaa ka taaganaa habaryar, marmaraa shaqaale ah ee meesha aan keenaa sheekada dadka hoose. Haye habri macaan, ka raaliho intaas yaahe. Soo dhawaada. Cabdirasaaq Maxamed wuxuu dhahay: "Maasha Allah, shukran maamo." Soo haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahayba, waxbaad dhegeysatay. Marka programu qofka dhegeysta, laakiin Cabdirasaaqa ugu qoran gabar miya wiil miya ayaa kuu sheegaa. Okay, Mulki waxay tiri, Mulki Raaliya love bayna siisay, macmac wejiga qoslaa happy happygaana siisay. Palestine Cooking and Beauty Channel, so waa channel ya ku yaacay, waa cooking iyo beauty iyo adduunyo. So anigu hadda waanadii iyo dabiib iyo dadaal iyo soo ma ihi, iyadana waa saas, waa gabartiina tiiri laheed oo kor noo qaadi laheed, Ilaahay idankiisa. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum maam waano, anigoo uur leh kalluun ma cuni karaa?" Gabarta reer waqooyi waaya umalayna, kalluun xaafid shanaadii warka kala soo wareegatay. Habaryaree, maya maan dhahay, kheyr Allah ku siiyo, maya, ka leexo. Waa la cuni karaa, waana healthy, omega iyo wax walbuu leeyahay, laakiin inuu kaa tan badiyaa dhici karto, just in case, just in case. Afarta xabo Ingiriiska haddaan kugu soo firdhiyo, habaryar, waa kaas ayaahe, ka yara leexleexo inta la isdiyaarina. Kalluunka okay waaye, laakiin haddaa uur leedahay, 9-ka bilood meel ma jiree, iska sug. Chickenka ama digaaga, sida reer waqooyiga u yaqaanaan digaag, digaagaagaas iska dubo, Hadduu Ilaahay ku ray, hilibka ari cad, annaga waxaa u naqaanaa ido iyo ari cad. Haddaad adiguna warkaas u taqaanid, ariga ari cadka ah, kan madaxa madow maahayaa, kan kale oo madaxa cad, kaas hilbihiisa cun. Idaha xoogaa yar makaanka waa ka tambadi karaa. Allah kuu daaweeye, beebigana Allah kuu xifdiyo, aamin yaa rabbi. Inta Ilaahay ka rabtan owlaad Allah sii, aamin yaa rabbi. Haye, hore noo wada. Cayuuni gacal miya? Igal, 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 Cigaal ma aha, waa igal. Okay, waxay tiri: "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, waa dhowahay, maasha Allah." Anigoo soo dhawaado ho ku haya maqashaa umaleyna. Say tiri: "Waa dhownahay." Waa soo orda, komankay soo gashatay, "Waa dhownahay walaashay, maasha Allah." Haye, Saare Faarax, aabbahan sami ka nahay, waxayna siisay love iyo geedo iyo ubax iyo adduunya na siisay. Khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah. Ayaan dheeman, dheeman, dheeman lul, waxayna siisay, waxay tiri: "Maamo, assalaamu calaykum. Aniga qoyaan baan lahan, qoyaan baan lahan lahayn, qoyaan baan lahaan jiray." Haa, af Soomaali marka cuslaa naqaskaa kugu dhaga. Qoyaanaa lahaan jiray. Haye, hadda 2 bilood qoyaan kaygii waa yaraaday, xubinta waa iqalayl, 40 waan jiraa. 40 sanay jirtaa. Kow, waxaan maxaa sababa? Ma da'daa mase hormoonka? Ilaahu nacfi. Okay, gabarta waa i ag dhigtay komankeeda, ciil uma qabta haddaan furo. Abaryaray macaane, yaa kuu sheegaya? Alla, inteen ka bilaabaye anay i gaartay. Horta marka hore gabdho, haddii lasoo weynaado waxbaa isbedelo, laakiin anigu waxaan la sheekaystaa dumar badan, dad 50-kii dhaafo, 60 iyo hodhodho ah, oo hadda qabtaa ceesha ah. Maxaa dareena? Maxaa adduunya ah? Maxaa dhalaala? Xataa da'da loo maleeya 40 ama 35, 60-kiina beri dhaafay. Hal camuumyaa lagu arag. Waxaan waa iska amar Ilaahay. Qalaylkan iyo gasacadahan isgaraacayo waa amar Ilaahay, laakiin gabdhahaas jawjawda ah, Allaha u siyaadiye, yaa kama cuurnee, waxay sameeyaan liintay miirtaan, maraqay karsadaan, qudaartay jarjartaan, waxwa korkay wax mariyaan, fitamiinkay laba liqaan. Mar horey bilaabeen inay wixii xun cawda ay u jaraan. Farxadda laba laba qofka ku qaylina, waxay dhahaan sida taraafigii joog, casaankaad gaartay, ka fariisa magaalada, oo iska qabtaan. Marka systemkana waa ku xiranta. Hadda fiiri, gabar garoobaho 10 sanaba ciduu ka ag wareegana, waxay dhahaysa dareenka iga dhammaaday. How do you know dareen inaad leedahay? Qasacadahaasba waa la xiraye, qafulaa la saaraye, ma waxaadan howlaadan gacanta ku haynin maan ka hadli karnaa? Dibbaad buu u bakrowdabe, waaba isku dhammaatay sheekadaas. Marka bal meeshii xaajiga jooga hadday dhammaato sheega, xaajina waa jooga, gasacdiina waa isgaraaceen, la garay. Laakiin adigoo iska gabara, garoobna laguma dhihi karay qofka markuu yaa meelaha hore ordaa la yiraa garoobe, gabar beri horeba iska fariisatay, waxaas si loo sheegaba xataa lama yaqaano. Haddaadan in yarna dareemin walaaxaaga, maxaan ka qaban karnaa? Kuwad waa sheekada eber, saasaa ku wadaynaa. Marka waxyaabahan aad arki kartid ee muuqdo ee inta loo baahday wax laga waayay, sida hadda caadadoo kale, haddaad weydid waa dhihi kartaa: "Aniga cimrigeedii ma gaarin, 60 jir maahi, caadadaydina waa galabgalab ama maba arag waayahan." Waxaad sheegtaa taqaanaa moogta, waayo reasonay ku maqan tahay. Ma sokortaadaa kacsan? Ma subagaagaa kacsan? Ma nervous breakdownaa kugu dhacayo? Ma sayr iyo qayliya buuq iyo balaayaa lagula soo doontay? Ma noloshiibaa adkaatay? Ma cunto yaroo cunto Soomaaliya oo galabgalabe ayaad iska cuntaa? Yac haddaan lagaa dhihin, yac haddaan lagaa dhihin, mahmaahaa jirta ku baxday dadkays dayacay. Waxaa la yidhi qaybiyaa qado. Dadka cunnada reerka u kariyo markay kala guraan saxanka digsiga inta u dambaysa gubgubkaa ay iska cunaan gabdhuhu. Cunto caadiyo xayo, qudaar loo, wax loo, fruud loo, adduunya loo, rig iskuma siiyaan. Marka bariis awalba saliid caddee lagu kariyey, nafaqadii oo dhan iyo inta fiicneedna dad Maasha Allah, Allah u daaweeye, rig isku siiyeen digsiga salkiisa hoole liq intaa qada ka dhigo. Hadhowna markaad dhiig beesha, dhiig ma haayo, dhiigu dheefuu rabaa. Suuqa markaa u baxdaan gabdhaha, saytuunka freshka, guava kusoo darsada. Kaaroodka markaad soo gado, haddaad qadada ku daraysid maahane, hal xab iska dhiga meelo, hadhow markaad weelka dhaqda yara fiiqo. Lowska iska soo gada, afka iskaga shubo. Adiga waxaa tahay mashiin socdo. Dumarka waxay u baahan yihiin nafaqo badan badan badan. Dhalada malabkaas iska dhiga, caanaha huruudiisa ugu Qasa wiiw. Wax yar haddaad aragto saa iskugu laaqa wiiw. Caanaha dad karkarida labeyntooda ha tuurin, wejiga dhig ku siiso. War adigu waxaa tahay shaqo. Haddaadan gacanta isku qaban, qofkaas dhiigga hadduu ku baaqdana dhibaatoonaya nahay, hadduu kasoo baxana dheef rabaa nahay, dhinacna loo qaadaba annagaa gar leh. Ilaahay maanta hadduu ilmo ku siiyo, adigaa hooyadii, adaa hooyadii, adaa afar aabba soo fadhiistaa. Qofkaas xaqa badan u baahanaa nahay, haddana waa nala xaqiye, waa nalaga dhamaysta wixiiba. Marka please fiiriya dhinacaas. Haye, commentka channelka intaasaan uga baxaa. Gabdhaha haray oo dhan waa wada love, wada love, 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 love iyo salaanay soo wada direen. Kheyr Allah isiiyo. Please commentka inta u horeysaan akrinayaahe, waxaad samaysaa bal iska soo dhig, haddaan arko waa kuu soo jawaaba insha Allah. Hadda intaan commentkan ku dhex jiray oon videogaan sameynaya, dad baa live soo galay 3 minute ka hor. Deeqa waxay tiri, "Maama, asigoo kaniiniya kaniini ah ka waran? Okay miya?" Waxay ka hadlaysaa nafaqada. Soo yaaco gabdhaha xaaskaan dhahay, habareere, why not? Isku qabo, kheyr Allah ku siiya. Ka kale lama taaban karo soomaa, qaraar yarna wuu ku jiraa, laakiin asaa kala kiciyahay. Ogow, kaniinku xoogaa xaafad shanaad uu kusoo gaaraa ayaan markaad wado ku imaana, laakiin kana waa saacadaha gudahoodaas laga yaaba inaad saaldayso. Iska badinin, magacaaga yaad iloobine. Haye Xabiibo, love kalena si alla gabadhaa Xabiibo, kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, gabdhaha lovekana siinayo dhaqeyr Allah siiyo. Haye, soo dhawaada. Commentka privatekan galaa, videoga inuu dheeraado ma rabo. Waanaduna hadda waa ya lama xisaabi karo, waana lama xisaabi kare. Haye, videoga privatekan galaynaa. Gabadhan waxay tiri, "Maama Waano," sug, waxay tiri, "Maama Waano, og salaama walaalaha, waa salaama, ku faraxsanaa inaan part idinka noqdo ama aan qayb idinka noqdo." Waxay tiri, "Maama Waano, waxaan jeclahay in aan noqono saaxiib aniga iyo sawjkayga, mase nihin. Maxaad igula tali lahayd?" Okay, warkiioo kooban oo koomba markeeda, adiga iyo sawjkaaga horta saaxiibaa tihiin, laakiin saaxiibkaa level la kale ah, level one, two, three. Levelka hoose ee level one-ka ah waa levelka, maaragta, maasha Allah, ay ka bilaabata nolosha. Levelka saddexaadna waxaa la yidhahdaa levelka careka. Levelka dhexaadna waa ila garo, ila riix aan kula riixe. Marka levelka saddexaad inaad tagta haddaad rabto, habaryar, xaggaaga waa inuu care ka yimaadaa, care, naxariis, xanaaleyn. Marka dadka levelka saddexaad isla gaaro way isku ceeb asturaan. Odagu hadduu nervous breakdown qabo, iska caytamaayo, hadduu iska habaartamaayo, hadduu iska hadal doqomeeyo, hadduu iska hadal qaraaraado, hadduuba isku bedelo xataa dangerous, qof maanta oo dhan iska dhaaranayo, intaba asturihii baa tahay. Wax allaale wixii afkiisa ka yimaado ma xisaabisid. Sida ilmaha iyo hooyada, maaragte, ee hooyada wax kastoo ilmaheedu falo iskaga qaadanaysa, maaragte, ku qabatii qadar alla wada, waa ilmahaagii. In yaraad u jirtaa hooyada. Gabdhaha qaar ee xaaska ah ee sawjada ah, waad yaabaysaa waxay u adkaysanaysa. Waxaad leedahay qof bini aadane ee waxaan u adkaysan kara ma jiro. Wallaahi gabadhaanu gabar ma aha, waa bir. Marka haddaad rabto inaad heshiis la noqoto, waa inaad birtaa adag noqotaa. Qaaq markuu yidhaahdo waa inaad qosashaa. "Hay xabiibi, iyo horseetaa fiican tahay, yaa kaa xanaaji maanta?" Waa inuu kaa dhigtaa saaxiib uliya diir, wuxuu doono uu ku dhuri karo. Adiguna he waa ogtahay, waa lagugu kalsoonaaday. Ha sameynin yaa isku haleeye, layskuma haley kara dadka qaarkood. Marka ha noqonin, ha soo noqonin, ha soo noqonin. Wax allaala wuxuu isku Qasa waa inaad dusha u dhigataa. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Odagaaga waxaad saaxiib kula noqon kartaa lugta dambe hadduu wax ku qaso, adigoo garabka u dhigta. Haye, haye xabiibi, haye. Dhibkuu geystaa waa dhibkaagii, waa adoo geysata camal. Marba adoo xisaabinaa wax haddaad aragto, ama levelka hoosaa tahay ama levelka dhexaa tahay. Simple. Yaa yaqaanahe, Levelada qaar looma adkaysan karo, Ilaahana leh, Allah kuu fududeeyo. Saaxiibtinimo ul iyo diir lagama maarmaana. Booskaas inaad gasha haddaad rabto, saaxiib, waa inaad wax walba qaadataa. Waxuu soo qasiy, wuxuu qasaba waa inaad qaadan kartaa adigoo qanacsan oo qoslaa, weliba adoo qaylinaa lama rabo, ganuuna ah. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Baaba waana waa ku salaama, iiga soo jawaab su-aashayda haddii aad garanayso. Xanuunaad badan aan leeyahay," tiri gabadhan. "Xanuunaad badan aan leeyahay, maxaan sameeyaa? Xanuunaad badan aan leeyahay." Marka xanuunka hadda wuxuu yahay ma aqaan. Xanuun qalbiga ahoo badanuu noqon karaa, xanuun dhiigga ahoo noqon karaa, waayo xanuunka dhiiggii dhimirkaba waa raacaa. Xanuunka hala faahfaahiyo. Qofkii xanuun tabanayo hadda Allaha kaa caafiye, laakiin bal sheeg. Xanuun badanaa leeyahay, halay caawi. Intaan ka maraa xanuunka? Aniga meelaan ka maraan rabaa. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaano, waxaan rabaa bacdalsalaan, waxaan rabaa inaad iga caawiso. Waxa iga soo baxay gar, mana garanayo sababta. Ifahansii, waa xaggee?" Hormoonka. Garba haddaad aragto, shaaribe iyo gar iyo balaa isgaartay haddaad aragto, hadda annaka nin manihine, waa xagga hormoonka. Soo fiiri levelada hormoonka, testosteronekaaga, estrogenkaaga, polycystic ovarian syndrome iska soo baar ama PCOS isi soo baar. Waxbaa jiro. Gar iskama soo baxo, gabar gar kama soo baxo, bas annaga female hormone haysanaa, waxaan nahay without facial hair, timaha wejiga kuma lihin. Marka isi soo baaraan dhihi lahaa. Okay, gabadhan kale waxay leedahay: "Maamuwaana, tala isii, bacdalsalaan, tala isii. Waxa inoo soo socoto odagaygu diidan yahay, anna aan leeyahay armaad caawida soo dohday. Maamadana way qaylo badan tahay, maamadu way qaylo badan tahay, inay nala joogtay rabtaa muddo. I don't know inay si permanently tahay iyo inay si temporary tahay. Maamadii baa soo socoto, way qaylo badan tahay, wiilkeedu waa diidan yahay, aniguna waxaan leeyahay iska dhaaf, aan caawiye." Soomaali mahmahday waxay tiri: "Tala waa tii Ilaahay." Adinkana wixii talaa waa ku kabi kartaan arrimaha aan ka hadlaayo oo dhan. Soomaali mahmahday waxay tiri: "Xil wada degay waa saxaro wada degtay." Kelmadda kale ma sheegi kara, Ilaahay leh. Marka maamadu hadday kuu timaado, horta maamada inay ku baarayso ogow. Maamada iyo nasiibkaaga. Maamooyinka qaar Ilaahay bay ka tahay inayna waxba inay ka qarsoonaadaan inayna rabin. Absolutely lagama sheekay karo waxay fali karto. Hadduu kula qoslo, hadduu ku ag fariisto, hadduu cunto kula cuno, hadduu kuu adeego, hadduu dhinacaaga fiiriyo, wax kasta oo wiilkeeda kuu qabanaa kuuma ogolo. Inuu ku dhaqdana way rabtaa, inaad wiil cad iyo gabar cad u dhasho way rabtaa, laakiin abadan inaad in yar oo nasteexa oo naxariis oo romantic aad wiilkeedu ka hesho ma ogolo. Weliba waxay rabtaa inaad agteeda doqon aad noqoto, oon wiilka sheegayn, oon la hadlayn, oo ku wacayn, saa kastoo u baxo caawa imaana. Markaasna aad sidii kabalyeeri mu ahaa wixii maqaayadaha wiilasha ka shaqeeya, gabdhaha ka shaqeeya, saas inaad serviceka usoo daadido, hebel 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 hebel, wax walba u qabato, oo asiga hadduu doono ku canaanto oo meelaha qayqayliyo. Laakiin kiyoo romantic ah, kiyoo maaragtay howl guri kula qabanaya, kiyoo maaragtay wax un kuu qabanaya, maamada xanuunaad ku ridaysaa. Marka aniga hadda maamo oo ilmaheedu ilmo dhaleen oo reere leeyihiin miihi, dabeecaddaas dumarka laga sheegaana malihi, laakiin dumar ii warrama waxay dhaheen saad u fiican tahay unbaad hal mar noqonaysaa noocaas. Annagaba waxay dhaheen waa soo marnay, annagoo dhahayno ma wiilkaygii gabadhaydan kusoo noqon karaa, ma ilmahaygan waxu diidi karaa, ayaga iyo dadka Ilaahay calaf ugu daray, dahab iyo doolar waxaan hayaan ku dulshibaa, waxba kama jiraan. Mar allaala markaad aragto wiilkii oo shalaambinaya, gabadhii oo shalaambinaysa, uf, waxaas ma nololba, waa nacas, wuu dulaysan yahay, way sixratay, naag waalan, yaa naga qabsado, yaa iga kaxaysto, adaaba naagta wax ka qaba laguye ka alla maga. Maamada haddii horta amar ku baday oo cid kaloo maanta ay ciirsi u haysan ay jirto ayna jirin, habaryareed waa ku qabataya, isdabaali intay dushaada tahay, isdabaali, iyadana u naxariiso, iyadana ka amar qaado, Iyadana maxaan kariyaa, maxaan sameeyaa, wax walba iyada uga dhig maamo. Saasaad ammaan ku heli kartaa. Laakiin haddaad adiga tiraahdo, "Maama, gurigaan edab ku joog, gurigaanaa ka hooya, gurigaanaa ka naaga, anaa inta laygu qabaa," maamada waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto mucaarad minanka joogo, say kaaga dhex saari lahayd gurigaas falankiisa inay gasho, ku habaartaya, ku dhowrtaya, ku fiirisaya, ku caydaya, kaa ceeb warantaya. Yaa og, maamooyinka qaar mobile ay wataan, hadday doonaan ku duubayaan. Khatar maamadaada iyo levelkeeda aniga ma aqaane, bal iska ilaali. Iyadoon gurigaaga imaan inay qaylo badan tahay haddaad ogtahayna, qaracankeeda leedahay. Laakiin he, waa maamo, waa hooyadaa. Hooyadaa oo qaylinaysa yaa ka tegi karo? Hooyadaa ha ii keenin hadduu ku dhaho, khatar waa aadaad u niyad jabaysaa. Hooyada ayaa ii imaan haddii lagu dhaho, hooyadiisna waa same. Haddana saad sheegta asaaba diidanbo. Marka big deal ha ka dhigine, caadi iska dhig. Asigana waxaa tiraa, hooyadaha u jajabnaaw, ka warqab, hooyo, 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 hooyo ya. Waayo maamada guurka kusoo noqon kartaa. Inta maamo guur kusoo noqotay ee gabagaba gelisay lama xisaabi karo, Allaha ka dembi dhaafe. Okay maamo, kheyr Allah isii dhammaantiin, waa islaama. Lecturekan waa sii deynaya, waa inoo iyo topicga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadaan Ilaahay inoo wada weydiiye, cimri dheer, cibaado suuban. Dhammaantiin waxaad samaysaan, waxaana waa nolol, wax kastaad ka caban kartaa, waxaad waanadeeda dhagaysataa. Please, noloshaada fiiri, cindigaaga la kaasho, cindigaaga la kaasho. Marka ibni aadanka sharaa ka imaan karto, buuq ha furin dhinacaaga, buuq yaa laga maqlin. Cid kastood la dagaashaa dhibaato ku ahaa karto. Waxna waa laqwi, waxna waa nafsi, waxna waa dhib kale, waxna waa gacan laysku qaado, wax waa been abuur, wax adduunya saasay u ordaysaa. Adiguna is ilaali, amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waanooyinka dadka jecel, like-ga saaraayo, love-ka saaraayo, weheshado, dhagaysto, xilli kasta aanu adeego. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin. Soo dhawaada, waa inooyo topicga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.